Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa asxaabteyda, kuwa hore noola jooga iyo kuwa nagu cusuba. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan inoo wadaa cunto yaroo fudud oo borotiin leh, qudaarna ah, galey iyo digir iyo qudaarteeda iswadato. Marka insha Allahu tacaala, kolley si aan u karin doono baan raba aan jeclaystay inaan idinla share gareeyo asxaabteyda. Dadka nagu cusubna waxaan leeyahay subscribe insha Allah, kuwa hore noola joogana shareka iyo like-ga biidni Illaahi baari. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay saad iigu soo duceyneysaan ama aad iigu dhiirigelinaysaan waa idinkaga mahadcelinaya asxaabteyda. Dhiirigelintiina meeshaan kusoo gaaray. Asxaabta, kheyr badan Allah idin siiyo, meeshaad joogtiin Allah idinku xifdiyo, meeshaad joogtiin Allah idinku amaansado asxaabteyda. Insha Allahu tacaala, saasaa iila soconaysay. Marka asxaabteyda, wax quruxda badan ama aan isleeyahay waxbaad adig ka faa'iidaysaa, walaalahana ha ka faa'iidaan baan idinla share gareynayaa. Ma aha waxaan calaashaan waxaan iska arka inaan aan idiin soo geliyo ama aan lugta ku walaaqayo. No, taas horaan ballan idinkaga qaada asxaabta. Biidni Illaahi baari, hadduu Ilaahaygi nafta ii daayay uu ii ogolaado, insha Allah baan idin jeclaystay inaan idinla soo share gareeyo. Halkaa waxaa noogu jira marka insha Allah waa saddex xaboo basala, xabad basal cada, shan xaboo baradha ah, xabad kaarooda, jab sukuuni ah iyo barbarooni iyo saddex xabo yaanyo ah. Waa ay fahanteen aan filaa asxaabteyda. Intaasaa meesha iigu jirto: waa yaayo, waa baradho, waa sukuuni, waa basal cad, waa barbarooni, waa kaarood iyo basasha caadiga ah baa halkaa iigu jirto. Halkaa spice-yadii aan ku darsan lahaa ama carafkii ama xawaajiyadii baa ku jiro. Waa xawaaji, waa basas Ethiopian, waa qudaarta qalalan iyo xulbad. Kaas waa xawaaji, kan waa basas Ethiopian, kana waa xulbad oo budo ah oo shiidan, kaasna waa qudaarta qalalan asxaabteyda, isku nooc maa. Kaasna waa xawaaji. Halkaana kamsar caleen baa iigu jirta asxaabteyda. Halkaa waa digir iyo galey. Labadaba waxay ahaayeen markaan karinaa biyaan kusoo karin, labadaba waxay ahaayeen xasiid ama xabuuq ama iyagoo bisil oo calashaan aan qalalnayn bay ahaayeen digirta iyo galeydaba. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Galeydana way qoyaneed oo xasiid bay ahayd ama xabuuq, ninba siduu u yaqaano. Digirtana the same thing, laakiin biyaan kusoo kariyay. Waa kaasa iyo qudaartii aan ku karin lahaa. Marka aniga kan hadda cunto ahaan uma cunayo, suugo ahaan. Bariis cad baa ii karsan. Markasta asxaabteyda, saas ay un jeclaysta inaan idinla sheegay, saasaa iila soconaysiin. Bariis cad baa ii karsan aan ku cunayaa, suugo ahaana u karinayaa. Waa vegetable insha Allahu tacaala. Kamsar caleen waaye, xawaashiyadii waaye, qudaartii waaye. Aan soo jarjarta, aan isku soo noqona asxaabta. Okay asxaabteyda qaaliga ah, waa idinku soo laabtay. Waa kaasaa qudaarta saas aan u jarjaray. Waa barbarooniga, waa kaaroodkii, waa zukuuniga, waa baradhadii, waa basasha, yaanyadii, waxa dhan hal meel baan ku jaray. Digirtana halkaas ii taalaa. Afar geesaana u jaray asxaabteyda, maadaama galeyda iyo digirta ay gaagaaban tahay, waa u fahmaysiinaan filayaa. Waxaan u jaray afar gees, basasha bisan saa usoo jaray. Saliid baa dabka ii saaran. Marka insha Allah qudaartan ku hormaraya, maadaama ay bisishahay. Digirta iyo galeyda labadaba waa bisilyihiin asxaabta, waa bajaq, waa ujeedin, maxaa yeelay biyaan kusoo kariyay oo kariin labaad ma rabto. Marka hadda qudaartan ku hormarayaa. Qudaarta xataa inay bajaqdama rabi, inaan oomiteeyo aan jeclahay hadda ii suurta gasho ama Ilaahay ii saamaxo. Saas asxaabteeda marka iila soconaysiin, qudaartan ku hormarayaa. Saliid baan dabka saaranaya, qudaartan ku hormaraya insha Allah. Saas iila socda. Okay asxaabteeda, waa kaa saliidda dabka ii saaran. Hadda qudaartan kusoo shubanaya. Saliidda way kululaatay, qudaarta kusoo shubanaya. Saliidda markaad ku shubaysiin oo saa u kululaato, qudaarta biyo ma dhalayso ama suugada biyo ma dhalayso. Markaa ku shubaysiin iska jira asxaabteyda. Okay asxaabteyda, waa taasaa qudaartii waa hadda soo saartay. Cusbo yaraan kor ooga bilbilay, waa daboolayaa. Marka saasaa u daboolayaa insha Allahu tacaala. Waa kana asxaabteyda, qudaartii hadda way shiilmaysaa. Waxyar markay karto baan kusoo shubayaa digirta iyo galeydii. Asxaabteyda, waa taasa hadda digirtii iyo galeydii baan kusoo shubay.
Hadda carafkii iyo baa u dhiman, waa isku yara huurinayaa suu dhanaanka dhexda ooga galo. Markaa kabacdi waa isku soo noqonaynaa, asxaabteyda, insha Allah. Asxaabteyda, waa kaasaa. Hadda waxaan kusoo shubaa caraf carafkii, kamsar caleentii, wax yar oo dhicaana u yeelaa, wax yar oon badnayn, asxaabta, wax u dhimo ma laha. Baradhadii wixii oo dhan, jukuunidii waa kareen. Waa ku huurinayaa, wax yar oo dhicaana u yeelayaa, asxaabta. Okay, asxaabteyda, waa taas suugadii. Hadda saasay diyaar ku tahay, waa kasoo dejiyey, asxaabta, waa noo diyaarinaya. Marka saasaa iila soconaysiin, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa, waa suugo. Suugo ahaan baan usoo kariyay, bariiskan ku cuni laheena waa kaasaa, asxaabta, maasha Allah. Bariiskana waa kaas, saasaan usoo qurxiyey. Waa sheeno sheeno, bariis cad waaye, saliid iyo cusbo saan ku kariyey. Anaa idiin dhadhaminaya, asxaabta, idinkan hawada idiin soo marinayaa. Bismillaah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa borotiin walaa cuntadan, maasha Allah. Wada dadka waaweyn, waa yeelada, waxay cuni karaan oo gaaska aan ku kicinayn oogu dar u kari, maasha Allah. Galeyda markay adag tahay ayay gaaska kicisaa, markay qalalan tahay baan ka wada ayay gaaska kicisaa. Marka kale caadi waaye oo waxba dadka ma yeesho. Halkaasna waa bariiskii, halkaasna waa galeydii, asxaabteyda, ama suugadii aan ugu talagalay digirta iyo galeyda aan ka karinayay. Wixii quruxda badan oon jeclaystay inaan idinla share gareeyo baan anay hore idinkaga ballan qaaday, asxaabtiisan hore idinkugu sheegay, haddana aan idinkugu sheegaya. Hadda waa kaa, waa galey iyo digir suugo aan kasoo kariyay. Yaa ka qurux badan? Waa kaasaa. Ugaali ku cun, jabaati ku cun, bariis ku cun. Dheecaankeeda biyo zaa'id ma lahan. Qaylada caruurtana ka raali ahaada, asxaabta. Waa kaasaa, maasha Allah. Dhadhankeeda soo baroobeeye. Markaa baroobeysiin, caay iyo ceeb wuxuu leeyahay ama quruxduu leeyahay ama baad iila soo share gareynaysaan ama commentiga hoos iigu soo qoraysaan, asxaabteyda. Saasaa marka aan u jeclaystay inaan idinla share gareeyo, maasha Allah. Ishaadaa macalin ah inay wax macaan tahay. Waa idiin dhadhamiyey, waa kaas, waa idinkugu celinaya, asxaabta. Meesha caruur baa joogta, asxaabta, iskaga dulqaata qaylidooda iyo hadalkooda. Asxaabtee, dadka nagu cusub iyo dadka hore noola jooga, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabtay, dadka nagu cusubna subscribe-ka, insha Allah. Dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Waxaa ka faa'iidiin ama aa ka fahantiin, asxaabtiina la share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walbaa joogteen, Allah idinku xifdiya, Allah idinku amaansado. Ducadiina Allah ii aqbalo, anatayda idinka Allah idiin aqbalo. Waa kaasna waxaan idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabteyda, soo dhawaada. Maalmaha intaa maqnaa haddaa idiin socdaa. Haddaa maalmahana insha Allah wax kasta qurxin ha dhihin, cunto ha dhihin, waa iska soo daba tuurtuuraya biidni Illaahi baari, hadduu Alla karaa noqdo. Waa kaas, asxaabteyda. Bariis cad, jabaati ku cun, ugaali ku cun, soor ku cun, waxaa doonta ku cun. Galeyda waa galey xabuuq ah ama xasiid ah, ninba siduu u yaqaano. Saasa waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Subscribe-ka, share-ka, asxaabtiin la share gareeya, subscribe-ka taabta. Kheyr badan Allah idin siiyo. Saasiyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.